بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وقطاع الطريق على أربعة أقسام. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala qutaacu turuqda. Qutaacu turuq waxa weeye waa dadka jidgooyada sameeyaan, dadka waddooyinka u fadhiista, isla markaas ku xadgudba naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda iyo wixii ay wataan ku xadgudba ama cabsiiya, yaa waxaa la yidhaahdaa qutaacu turuq. Qolada iyaga ah ee sharcigu qaabka uu yidhi ha loola dhaqmo iyo waxa lagu samayni ayuu ka hadlahayaa musanifku raximah allahu tacaala. Wuxuu yihi: waqutaacu ariiqi, qolada waddada gooyeen ee waddagoynta iyo jidgoynta sameeyeen, calaa arbacati aqsaamin, qaybo afara dushooda ayay ku sugnaadeenoo waa afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan in qataluu, haddii ay dilaan dadka waddada marahaya, walam ya'khuduu, aysan qaadanin, almaala, xoolaha aysan qaadanin, qutiluu, waa la laynahayaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa qayb dadka waddada marahaya ayay laayaan oy dilaan, hantidoodana ma qaataan. Qoladaa xukumkoodu waxa weeye waa in la dilaa wey. Fain qataluu, qaybta labaad waxaa weeyaan fain qataluu, hadday dadka dilaan waddada marahaya, wa akhaduu, haddana ay qaataan, almaala, hantidii ay qaataan oo dadkii waddada marahayay hantidoodii ay xoog ku qaataan, qutiluu, waa la layni, wa sulibuu, waana la salbiniyo, waa la togahayaa oo geedaha lagu salbinahayaa iyo qoraxda yaa la dhigahayaa. Qaybta saddexaad waxa weeyaan wain akhaduu, hadday qaataan, almaala, xoolaha, walam yaqtuluu, laakiin dadkaysan laynin, tuqatacu, waxaa la jarjari oo la goyni, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, si isweydaar ah ayaa loo goynayo, gacan midig iyo lug bidix baa laysla goynahaya. Fa in akhaafuu, hadday cabsiiyaan, assabiila, waddada hadday cabsiiyaan, waxaa loo jeedaa dadka waddada marahayeen, walam ya'khuduu, aysan qaadanin, maalan, wax hanti ah, walam yaqtuluu, dilna aysan samaynin oo dadka aysan dilin, xubisuu, waa la xidhi, wa cusiruu, waana la edbinahayaa. Waman taaba, qofkii toobad keena oo minhum, iyaga ka mida qolada qutaacu turuqa, qabla alqudrati, intaanan la awoodin, calayhi, dushiisa, qofkii toobad keena intaanan la qabanin, saqatat, way ka dhici, canhu, qofka xaggiisa, alxuduudu, xuduuddii haddaynu soo maraynay, dilkii iyo salbigii ayaa ka dhacahay. Wa ukhida bilxuquuqi, wa ukhida, waana loo qabsani, bilxuquuqi, wixii xuquuq ah oo uu galayna waa loo qabsanahayaa. Qolada waddada istaaga Afartaa qaybood ayuu musanifku u qaybiyey. Qayb dil bay sameeyaan, laakiin hanti ma qaadaan. Qoladaasi waa in la dilo weeye. Qaybina waxay isku darsadaan dil iyo boob iyo dhac bay isku darsadaan oo xoolihii ay dhacaan. Qaybtaas waxaa la iskugu darahayaa dil iyo salbi waxa la yidhaahdo, in la dilo isla markaana waxa weeyaan laba khashabo waxa weeyaan lagu salbiyo ama lagu togo ayuu xukumkoodu noqonahayaa. Qaybta saddexaad waa qayb maalka unbay dhacaan iyo hantida, laakiin dadka ma dilaan. Qoladaa gacmaha laga goynahayaa waxay leeyihiin markii gacmaha laga goynahayo waxa ay qaadeen nisaabu sariqa oo xalaynu soo marray oo rubucu dinaara waa inuu gaadho waxa ay dhacahayaan, ay xadahayaan ama ay qaadanahayaan. Qoladaas gacmaha laga goynayo lugaha si isdhaaf ah ayaana loo jarahayaa, oo gacan midig iyo lug bidix, gacan bidix iyo lug midig, saasaa la isku raacinhayaa. Qaybta afraadi waa qayb dadka waddada marahayay handadaan oo u hanjabaan, laakiin dilna kama dhaco, dadka ma dilaan, hantidoodana ma qaataan. Qoladaa waa la qaqabanahayaa, xabsigaa la dhigi, waa la edbini, waa la yaro garaaci, xoogaa tacsiir baa lagu samaynaya. Qoladaas qutaacu turuqa ah, qof iyaga ka mid a haddii uu intaanan la qabanin uu towbad keeno ficilkaa iskaga dhex baxo, waa la daynhayaa. Kow, xuduuddii baa ka dhici oo qatligii iyo salbigii iyo waxyaalaha laguma samaynayo, xuduuddii bay ka dhacaysa haddaynu soo marayn. Laakiin wixii xuquuq ah waa laga oofsanahayaa, oo tusaale hanti markuu qoladaasu ku jiray u dhacay hadday jirtay ama uu qaaday wuu dandhabahayaa. Qisaas ku waajibay hadduu jiro qof uu dilay, qofkaasi qofkii weligiisa ahaa hadduu camdi u dilay wuxuu dhihi karaa waan qisaasanahayaa, waana loo qisaasahaya. Wixii xuquuq ah, xuquuq bani aadama sideeday waxaa weeyaan maxfuud u noqonaysaayo ka dhici mayso, saasaa xoog badan. Qoladan qutaacu turuqa alimaamu Shaafici wuxuu u deliishadaa aayadda fii suurati Almaa'ida: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu, in la laayo ma la salbiyo, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, gacmahooda iyo lugahooda la jarjaro si isdhaaf ah, aw yunfaw min alardi, ama dhulka laga dheereeyo, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Aayaddaas ayuu u deliishadaa alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala qoladan qutaacu turuqa ah, qoladan qutaacu turuqa aayaddaasu ee u deliishadaa imaamku. Jumhuurtuna sida uu leeyahay alimaamu Alqurtubi iyo kayrkiiba waxay ku xambaareen aayaddan almuxaarib almuslim, leanna aayadda qoladay ka hadlaysay ku soo degtay ayuu khilaaf ka jiraa bayna almufasiriin. Jumhuurtu marka waxay ku xambaareen waxaa laga hadlayo inuu yahay almuxaarib almuslim, qof muslima oo dagaal dowladdii kula jira oo dowladdii islaamka ahayd oo waddooyinkii fadhiisanahaya oo hantida boobahaya oo wax dilahaya inuu yahay.
Waana madhabu Abi Xaniifata wa Maalik washaafici ayaa sidaas ah. Waxaa kaloo masalada ku soo arooray qisadii Curaniyiintii, qoladii Madiina intay ku xanuunsadeen, kama fi saxiixayn, rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ee ku yidhaahdeen: "Rasuul Allow, magaalada waa ku xanuunsanay." Markaasaa wuxuu ku yidhi, wuxuu u diray geel duleedka Madiine joogay oo dhalay, ayuu ku yidhi: "Kaadidiisa iyo caanihiisa soo cabba." Markay caafimaadeen oy cabbeen, fiicnaadeen, ayay qooqeenoo marka xadgudub ay la yimaadeenoo ninkii geela raacahayeyna way dileen, oo weliba si xun bay u dileen, geelina way dhaceen. Kadib qayladaa timid, waa laga daba tegey, geeli waa laga soo riday, iyagina intii la qabtay yaa la laayey oo la salbiyey, qorraxda la dhigay. Xadiidkaana masalada ayuu ku soo arooray, laakiin ragga qaar baa waxay leeyihiin ficilka isaga waa la nasakhay. Qaar baa yidhaahdeen aayaddaa nasakhday, laakiin nasakhaasi waxa weeye hayru saxiix. Khulaasadu, alimaamu Shaafici iyo ragga la midka oo yarayn oo fara badan oo jumhuura aayaddan ayay u deliishadeen qoladan ee qutaacu turuqa ama muxaaribiinta. Wuxuu yihi musanifku: wa qutaacu ariiqi calaa arbacati aqsaamin. Qolada waddada taagani ee waddada goynahaya calaa arbacati aqsaamin, qaybo afara dushooda ayay ku sugnaadeen. In qataluu, haddii ay dilaan oo dadka ay laayaan, walam ya'khuduu lmaala, aysan qaadanin, qutiluu, waa la layni. Fain qataluu wa akhaduu lmaala, dadka hadday dilaan maalkana qaataan, qutiluu wa sulibuu, waana la layni waana la salbinaya. Wain akhaduu lmaala, hadday qaataanoo walam yaqtuluu, waxba aysan dilin, tuqatacu aydiihim baa la googoyni, wa arjuluhum, iyo lugahooda, min khilaafin, si isweydaara. Fain akhaafuu, hadday cabsiyaan, asabiila, waddada, dadka waddada marhayaa loo jeedaayo, walam ya'khuduu, aysan qaadanin, maalan wax hantiya, walam yaqtuluu, waxbana aysan dilin, xubisuu, waa la xidhi, wa cuziruu, waa la tacsiirinaya. Waman taaba, qofkii noqdo, minhum, iyaga ka mida oo toobadkeena, qabla alqudrati, intaanan la awoodin, calayhi, dushiisa oonan la qabanin, saqatat canhu alxuduudu, xuduudii ayaa ka dhacaysa. Wa ukhida, waana loo qabani, bilxuquuqi, xuquuqda ayaa loo qabsanaya. Faslun. Waman qusida, qofkii loola qasdo, waman qusida, qofkii loola qasdo. Awalan, waman taaba, qofkii towbad keena intaanan la qabanin, in layska daynahayo, xuduuduna ka dhacayso, waa liqowlihi tacaala: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, min qabli an taqdiruu calayhim. Aayaddaas weeyaan ayaa u daliila. Faslun. Waman qusida, qofkii loola qasto, biadan, wax dhib ah, qofkii loola qasto, fii nafsihi, isaga naftiisa in la dhibo loola soo qasto, aw maalihi, ama hantidiisa, aw xariimihi, ama waxa weeyaan qof maxramkiisa ahoo islaantiisii iyo waxa weeyaan ehelkiisa, waxa weeyaan hooyadii ama dadkaas, waxa weeyaan haddii xumaan loola soo qasto in la dhibo, faqaatala can daalika, arrinkaa uu ka dagaalamo oo waqatala, uu waxdilo, falaa damaana, wax damaana, calayhi, dushiisa ma ahaanin. Halkan saa'ilka waxaa la yidhahdaa laga hadlahayaayo, haddii qof uu soo weeraro qof kale, naftiisa uu weeraro ama cid waxa weeyaan mas-uuluu ka yahay uu weeraro, isla markaa uu dagaalamo, qofkii uu dilo, wax damaanoo dushiisa ma ahaaday ma jiro, laa qisaas walaa diya walaa kafaara, waayo sharcigaa u banneeyey inuu iska celiyo. Ayib.
Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Saciid ibnu Zayd: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun." Qofkii la dilo maalkiisa sokadiisa lagu dilo isagoo ku dagaalamahaya, waa qof shahiida weeyaan. Waman qutila duuna diinihi, qofki isagoo diintiisa u dagaalamahaya la dilana waa shahiid buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman qutila duuna damihi, dhiiggiisa sokadiisa qofkii la dilo isagoo naftiisa difaacaya sidaa lagu dilana, fa huwa shahiidun weeyaan. Waman qutila duuna ahlihi, ehelkiisa sokadiisa isagoo difaacaya qofkii lagu dilana, fa huwa shahiidun, shahiid weeyaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa saxiix, Abu Ciisa Atirmidi iyo Abu Daawuud iyo Anasaa'i, Imaamu Axmed ayaa soo saaray oo xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka qayb ka midana waa fi saxiixayni, Bukhaari Muslim buu ku waxa weeye qayb ka mida ku jirtaa, laakiin min musnadi Cabdillaahi bni Camrin, min musnadi Cabdillaahi ibni Camrin. Khulaasadu marka waxa weeyaan, qofku hadduu iska celiyo qofkaas soo weeraray isaga ama hantidiisa ama naftiisa ama ehelkiisa soo weeraray, sidaana uu ku dilo, wax damaanoo dushiisa ama oo waxa weeyaan ama diye ama waxa weeyaan qisaasa ama kafaara ama uu jiro. Wa calaa raakibi daabbati, daabadda kii saaraa dushiisa waxaa ahaaday damaanu maa kii inuu gudo atlafathu ay dishay daabbatuhu, daabaddiisu wixii ay dishay inuu gudo ayaa laga rabaa. Halkan waxa weeyaan qofka daabaddii uu saaraa ay wax disho. Daabaddu waa neefkii geela ahaa, waa faraskii, waa dameerkii, ayi waxoo waxa weeyaan daabad noqonahaya oo xilligaasi la raran jiray ayay daabaddu noqonaysaa. Hadda waxaa soo gudageli gawaadhidan iyo waxyaalahan o dhan baa soo gudagelahaya. Marka qofkii daabaddii uu saaraa ay wax disho, daabaddaasi waxay dishay damaankiisa isagaa laga rabaa. Neefkii geelahaa uu saaraa ayaa wax burburiyey ama waxbuu dilay, dandhowgiisa isagaa laga rabaayo, waa inuu dandhabaa. Waayo neefka xoolaha waxba looma qabsado, adigaa saarnaa oo la rabay inaad taxakumto, aad ka ilaaliso inay wax burburiso, soo maha? Marka adigaa ku tacadiyey, sababka adigaa iska leh, marka waa lagaa dandhabahayaa. Waxa xukumku uu ku xidhan yahayna waxa weeyaan ee wax laga dandhabahayo waa qofka saaran weeyaan, noocuu dooni ha noqdo, ama kiilaha ha noqdo, ama mid kaleoo kiraystay ha noqdo, ama darawal ha ka ahaado. Gaadhiga hadba qofka saaran ee waxa weeyaan wada ee darawalka ka ah, kaasaa waxa weeyaan wixii uu gaadhigu burburiyey isagaa laga rabaa, isaga ayaa laga rabaa, lannu gaadhiga isagaa waday ee milkiilihii ma aha. Milkiilihii ma aha waxa laga rabo, waa midka gaadhiga saaran ee darawalkaa laftirkiisa weeyaan, isagaa laga rabaa. Wa calaa raakibi daabbati, marka asalku waa sidaas, sida wixii tacaawuna waa goonidiisa, laakiin asalku sidaas weeyaan. Wa calaa raakibi daabbati, daabadda kii saarnaa, kii iska lahaa lama dhihin soomaali, kii saarnaa dushiisa waxaa ahaaday damaanu maa kii dandhowgiisa atlafathu ay dishay daabbatuhu, daabaddiisu ay dishay. Waxyaalaha loo deliishado waxaa ka mid ah xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam annahu qadaa calaa ahli alxawaa'iti xifdahaa binnahaari. Waxa weeyaan wuxuu xukumay qolada beeraha iska leh maalinkii inay ilaashadaan beertooda. Wa calaa ahli almawaashi, qolada xoolaha lana wuxuu ku xukumay dushooda inay ay ahaatay oo laga raboy dandhabahayaan maa asaabat maashiyatuhum billeyl, xoolahoodu habeenkii waxay ku xadgudbeen oo beerihii ay daaqeen. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan ninka beerta le maalinkii baa la rabaa inuu ilaashado, ama xoola ha ahaadaan ama xayawaan kale ha ahaadaan, wax allaale wixii soo gelin uu ka ilaasho.
Hadduu ka ilaashan waayena isagaa dayacay weeye macnuhu. Midka xoolahalana habeenkii baa laga rabaa inuu xoolihiisa dadka ka xareeyo oo uu ka ilaaliyo inay ku guuraan hanti dadeed ama waxa weeyaan beero inay waxa weeyaan daaqaan oo ay kharribaan inuu ka ilaaliyo. Xadiidkan laakiin sida raajixa waa mursal oo waa daciif weeyaan, laakiin sida alimaamu Alkhaddaabi raximah allahu tacaala uu leeyahay, waxa weeyaan waqablahu waxa weeyaan waqablahu culimo kale say leeyihiin, xadiidka muqtadihiisa ayay ku camalfaleen culimo badan, culimo badan xadiidka muqtadihiisa ayay ku camalfaleen, oo altafriiq bayna xukmi alleyli waannahaari in la kala saara ah. Faslun wayuqaatalu ahlu lbagyi. Wayuqaatalu waa lala dagaalami, ahlu lbagyi xadgudubka ehelkiisii, dadkii xadgudubka uu saaxiibka ahaayoo ahlu bagyiga ahaa waa lala dagaalami. Bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi baa lagula dagaalamahaya. Halkan wuxuu ka hadlahayaa qolada loo yaqaano buqaadda, qolada loo yaqaano buqaadda ayuu ka hadlahayaa. Buqaaddu waa qolo kow muslimiina, laakiin waxay daacadiisa iyo xukumkiisa ay ka baxeen imaamkii marka iyadaa muslimiinta maamulahayay ayay daacadiisa ka baxeen oo ay ku baxeen oo gooni uga istaageen, yacni kharajuu can daacati alimaami alxaq, imaam xaq oo sax ah daacadiisa iyo yeelitaankiisa ayay ka baxeen. Marka isla markaana waxyaalaha awaamirta uu soo rogahaya ninka imaamka ah ee muslimiinta maamula may oma hoggaansamahayaan, sida maalan zakadii keena markii la yidhaahdo inaysan keenin, waxyaalaha waajibka oo zakadii ay ka mid tahay inaysan keenin oy diidaan. Isla markaana waxyaale ay ku andacoonahayaan oo daliil ay ka dhiganahayaan baa jira oo loo yaqaano alta'wiil assaa'iq. Alta'wiil assaa'iq isaga soo wada qolada iyagaa marka waa lala dagaalami saddex shardi haddii la helo. Kow, an yakuunuu waa inay yihiin fii manacatin, waa inay ku sugan yihiin oo qolo wax iska celin kara waa inay yihiin, yacni qolo waxa weeyaan isdifaaci karo oo manaco laho waxa weeyaan iska celin kara wax waa inay yihiin, waa shardi. Wa an yakhrujuu, haddayna waxba iska celin karin axkaamta iyo waxa weeyaan hawshan buqaaddu ku dureersami mayso, ku dureersami mayse, qof amar diiddo sameeyey unbuu noqonahayaa oo si kale unbaa loola tacaamul iyo tacsiir iyo wax saas oo kale iyo soo xidhitaan iyo mooyeen qaabab kaloo loola tacaamulo maahane ma qaadanahaya axkaamtii buqaadda. Waayo buqaaddu waa niman awood leh oo dowladdii maquuninahaya weeyaanoo dagaalamahaya. Wa an yakhrujuu waa inay ka baxaan shardiga labaad can qabdati alimaami, imaamka qabashadiisa iyo maamulitaankiisa waa inay ka baxaan, oo imaamka muslimiinta maamulahaya maamulkiisa ay ka dhex baxaan oy gooni uga istaagaan iyo awooddiisa ay ka baxaan, isla markaana ay yeeshaan ra'iis gooni ah oo madaxweyne gooni ay samaystaan. Qoladaasaa waxaa la yidhahdaa buqaad. Waa in shardigaa la helaa. Haddayna ka dhex bixin oo weli isagii ay ateecsan yihiin ama weli isagii ay ra'iis u aaminsan yihiin oo hoos joogaan, laakiin hoosta ay ka shuxshuxleeyaan oo waxa weeyaan ay ka hadlaan ama si kale ay uga hor imaadsan yihiin, si kale oo la tacaamuli ma ahaane axkaamtii buqaadda meesha ma imaanaysa marka iyada. Shardiga saddexaad waxa weeyaan wa an yakuuna lahum, iyaga waa inuu u sugnaaday ta'wiilun, ta'wiil iyo fasiritaan Saa'iquna cunno mahayo daliil waxay waxa weeyaan daliishanahayaan oy gar ka dhiganahayaan waa inuu jiraa saa'iqun oo suurtagalahoo cunami kara. Daliil saa'iqa waa inay haystaan yani. Oo markii la yidhaahdo maxaad u baxdeen ood waxa weeyaan imaamkii iyo madaxweynihii oga baxdeen, sultadiisii iyo xukumkiisii oga baxdeen, markii la yidhahda waxay sheegahayaan arrin ay ku garramahayaan, sidii qoladii Cali ku baxay oo kale radia allaahu canhu. Waxay ku andacoonahayeen oy gar ka dhiganahayeen inay Caliyi uu garanahayo qoladii Cuthmaan dilay, qoladii Cuthmaan dishay waxa weeyaan inuu garanahayo radia allaahu canhu. Isla markaana waxay yidhaahdeen waa inay la raadiyaa, waad garanaysaayoo la soo qabtaa, loo qisaaso, la dilo, kadib unbaa markaa adiga khilaafadaadii iyo howlihii kale markaasaynu kula gelaynaa. Marka taawiil saa'iqa waa inay haystaan daahir ahaan, yacni yuusan sax ahaaninbe. Walaa yuqtalu asiiruhum, walaa yuqtalu lama dilaahayo asiiruhum, midkooda la soo qafaashay ee la soo qabtay la dili maayo. Dagaal baa lala galay, dad baa laga soo qabtay, qofkaa laga soo qabtay ee lama dilahayo. Walaa yuqtalu asiiruhum. Walaa yughnamu lama haniimaysto maaluhum hantidooda, ilana gaalo meehe waa muslimiine, hantida laga qaatana haniimo ma aho, lama haniimaysanayo. Walaa yudafafu lama dhammaystiro, lama dhaawactiro calaa jariixihim midkooda dhaawaca, kuwa dhaawaco iyaga ka mid a haddii la qabtana la dhaawac tiri mahayo, la israacin mahayo. Tadfiifku waa qofkiioo waxa weeyaan dhaawacoo la israaciyo wey. Sidaas ayaa loola dhaqmahayaa. Qoladaasi ina sidaa loola dhaqmi waxaa loo deliishanahayaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu yidhi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illaah. Haddii Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala laba kooxoodoo muslimiinta ka mida hadday isdagaalaan wanaag dhex dhigo heshiisiiya, haddii mid ay xadgudubto la kari waayo oo xadgudub ay samaysaiyo baqyi, middaa la wada dagaalama dhammaantiin, middaa inta ka soo horjeesataan la dagaalamo iyada qamciya. Ninkii imaamka ahaa qolada ku baxay waa min baabi awlaa imaamku inuu la dagaalamo. Qoladii imaamkii iyo madaxweynihii muslimka ku baxay iyagoo qolo daa'ifo yar waxa weeyaan ku xadgudbahayeen baa lala dagaalamahayeen, muslimiintii intii kaleba haddayba hadda la dagaalamahayaan oy laynahayaan oy ku xadgudbahayaan in lala dagaalamo baqyiga ay wadaan sababkii waa min baabi awlaa weeyaanoo tanaa ka sii awlaysanoo kaga sii habboon xukumka isaga. Nacam. Abubakar radia allaahu canhu qoladii sakada diideen waa uu la dagaalamay, iyagoo waxa weeyaan ku andacoonahayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa sakada loo dhiibi jiray, isagaana la yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Tiina hade lama haya hadda oo waxa weeyaan rasuulkiiba teg bay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay qaabkaasi wax u ta'wiishadeen. Markaasay xadgudub sameeyeenoo zakadii ay diideenoo imaamkii waxa weeyaan ay amarkiisii diideenoo Abubakar radia allaahu canhu kadibna waa kii la dagaalamay. Qarar in badanoo waxa weeyaan qabaa'ishii carbeed ka mida xilligaa iyada waa kay ridoobi jireen, islaamkaba ay ka noqdeen. Nacam. Faslun waman irtadda can ilislaami istutiiba halaaan. Waman irtadda qofkii ka noqda oo ka cadceedsadoo ka baxa can ilislaami islaamka, istutiiba waa la towbad weydiinayoo toobad keen baa la dhihi halaaan saddex jeer ama saddex maalmood. Fain taaba haddii uu towbad keeno waa khulliya sabiiluhu wey, waddadiisa waa laga leexanayo, waa la iska sii daynhayaa, waxba la yeeli maayo, islaamkii ku soo noqo.
Wa ilaa haddii kale uu toobad keeni waayo, islaamka ku soo noqon waayo, qutila, waa la dilahayaa. Walam yugasal, lamana dhaqahayo. Walam yusalle calayhi, laguna tukan maayo. Walam yudfan, mana lagu aasahayo, fii maqaabiri almuslimiina, muslimiinta qubuurahoodana laguma aasahayo. Halkan waxaa weeye qofkii diinta islaamka ka baxa oo ridooba. Imaamku wuxuu idhi raximah allahu tacaala, saddex ayaa towbad la weydiinay. Saddexdaa muxuu ka wadaa? Qole waxay yidhaahdeen saddex wuxuu ka wadaa saddex mar baa la odhanahayaa towbadkeen. Qolena waxay yidhaahdeen maya, wuxuu ka wadaa 3 maalmood baa loo kaadinahayaa. Sida xoogga badan saddex mar waxba shardi maaha in loo kaadiyo, towbad keenun baa la odhanahayaa, khalaas, oo islaamka ku noqon. Hadduu ku noqon waayana waa la dilahayaa, xukunkiisu waa dil, in la dilo weeye qofka islaamka ka noqda. Wailaa qutila, waa la dilahayaa. Sida waxa uu daliila nusuus badan uu ka mid yahay xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas fii saxiixi Albukhaari. Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man baddala diinahu faqtuluuh." Qofka diintiisii bedelo, islaamkii ka noqdo, bedelo ee gaalnimo ku bedela, dila buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqtuluuhu, dila. Waa xukumkii rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam, qofka murtadkaa in laga takhalluso. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud: "Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin." Waxaa ka mid ahaa attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati. Qofka diintiisii ka tegey islaamka ee faaruqay, bannaanka ka istaagay, asna waxaa weeyaan dhiiggiisaa bannaanoo waa la dilahayaa ayuu rasuulku alayh salatu slam, dhiiggiisaa bannaan. Haddaba mar haddii la dilo, waxaa loola dhaqmahayaa sida gaaladoo kale. Waa qof diintii ka baxay weeyaan, gaal weeyaan, dhintay, la dilay. Marka mana la dhaqahayo, lagumana tukanahayo, muslimiinta maqaabirtoodana laguma aasahayo, lianno waxa weeyaan muslimiinta maqaabirtooda waxaan loogu aasaynin muslimiinta kama tirsano. Isagoo nool buu ka baxay islaamka oo muslimiinta ka baxay, soo maha? Markuu dhintana waa inaan muslimiinta la dhex geynin dee. Nacam. Faslun wa taariku salaati calaa darbayn. Wa taariku salaati, salaadda kii ka tegey, calaa darbayni, laba qaybood dushoodu ku sugnaaday. Axaduhumaa, labadaa qaybood, an yatrukahaa, salaaddii inuu ka tago weeyaan, hayra muctaqidin, isagoonan mid ictiqaadsan aanan ahayn, liwujuubihaa, inay waajib ku tahayba. Fa xukmuhu, kaa xukumkiisu, xukmu lmurtadi, kii diinta ka baxay xukumkiisa weeyaan. Labuu u kala qaaday qofka salaadda ka taga. Mid waxa weeyaan wuxuuba leeyahay salaaddu waajibiguma aha. Tuka markii la yidhahdo wuxuu leeyahay salaaddu maba waajibba iguma aho, igumaba waajibinba, waana nin weynoo mukallaf. Kaa xukumkiisu waa murtad, xukumkiisoo kale ayuu qaadanahayaayo waa gaal weeyaan. Wuxuu ku gaaloobahayaa ruknigan min arkaani alislaam mimaa yuclow min addiini bidaruurati ah, diidmada uu diidan yahay inuu waajib ku yahay ayuu ku gaaloobahayaa. Khalaas, waa gaaloobay. Waxaa la leeyahay toobadkeen, hadduu diidana kurkaa laga goynaya, waa la dilahaya. Wathaani, qaybka labaad, an yatrukahaa, salaaddii inuu ka tago weeyaan, kasalan, si wahsi ah. Salaaddii maa tukatid baa la leeyahay, markaas waa salaadda waa ogahayoo waajib bay ugu tahay, laakiin si un baan uga cajsanay, bal ii soo duceeyey, waxaan u gurahayaa. Muctaqidan, xaaluu yahay mid ictiqaadsan, liwujuubihaa, salaaddu inay waajib ku tahay wuu aaminsan yahay, salaaddii inay waajib ku tahay wuu aaminsan yahay, laakiin haddana ma tukanahay. Fa yustataabu, qofka isagaa toobad baa la wey, ama marna wuu tukadaa, marna wuu iska dayni. Fa yustataabu, toobad baa la weydiinahaya, waxaa le toobad keen. Fa in taaba, haddii uu toobad keeno oo wasallaa, uu tukado, falamru waadixun weeyaanoo yukhallaa sabiiluhu de, waddadiisa waa la bannaynayo, faraha laga qaadaya. Hadduu toobad keenoo salaaddii usoo noqdoo tukaday, waxba la dili maayo, faraha laga qaaday. Wa ilaa haddii uu diido, wa ilaa haddii uusan tukanin, cafwan, diidmama, hadduu diido kii hor noocii hore u gelaya. Wa ilaa haddii waxaa weeyaan uusan tukanin, qutila, waa la dili, xaddan baa loo dilhayaa, xad ahaan.
Ee ma aha inuu gaaloobay, ma aha cinda shaaficiyati. Wa kaana xukmuhu, xukumkiisuna wuxuu noqoni xukma almuslimiina, muslimiinta xukumkooduu noqonayo, muslimiintu la xugmiyo, waa la dhaqi oo waa la kafni oo waa lagu tukaniyo, fii maqaabir almuslimiin baa lagu aasahaya. Qaybta labaad marka waa qayb ama qolada labaad oo salaadda ka tegahaya, waxa waa qolo way aaminsan yihiin salaaddii inay waajib ku tahay, mana inkirsano, laakiin wahsi ayay oga tegahayaan salaaddii, salaaddii ma tukanahayaan. Toobadkeenoo salaadda tukadaa la leeyahay, hadday diidaanna waa la dili, xaddan baa loo dili buuriyo. Ma aha inuu gaaloobay, xaddan baa loo dilahaya. Waa muslim laakiin xad baa loo dili buuri imaamku. Xukumkiisuna waxa weeyaan muslimiinta xukumkoodoo kaleo, sida muslimiinta loola dhaqmo ayaa loola dhaqmiyo, waa la dhaqi oo waa lagu tukanayo, maqaabirulmuslimiin baa lagu aasahaya. Sidaasuu u wadaa, waana sida shaaficiyadu ay qabaan weeyaan, sida xoogga badan. Laakiin adilo aad u tiro badan ay ku soo aroortay, qofku marba hadduu salaada ka tago, ama wahsi ha oga tago ama yuusan oga tegina, waa gaal, ma aha muslim. Sida xoogga badan qofka taariku salaadka ah gaal weeyaane, muslim ma aha, mana lagu tukanahayo, lamana dhaqahayo, muslimiin qubuurahoodna laguma aasahayo qofka salaadda ka tegay taariku salaadka. Adilada ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiidu Jaabir fii saxiixi Muslim, oo rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaati. Ninka isaga iyo gaalnimadka waxaa u dhaxeeya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu salaadda ka tago. Intaa besaa u dhaxaysa, salaadda hadduu ka tago waa gaaloobay wey macnuhu. Bal riwaayaad kale waxaa ku soo arooray: faman tarakaha faqad kafar. Qofkii waxa weeyaan salaadaasi ka taga waaba gaaloobay, sida ku sugnaatay fii xadiidi Thawbaan mawla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kama akhrajahu alimaamu Laalakaa'i hibat llah fi kitaabi usuul ictiqaad, usuulu ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: bayna alcabdi wa bayna alkufri waaliimaani alsalaa, faida tarakaha faqad ashraka. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Faida tarakaha, Imaam Lalaka'i markuu soo saaray wuxuu yihi: isnaadun saxiixun cala isnaaduhu saxiixun cala shardi Muslim, cala shardi Muslim. Alxaafid Almundiri fi targhiib watarhiib isaguna isnaaduhu saxiixun buu yihi. Alimaam Ibnu Lqayim fi kitaabihi asalaa wuxuu yihi isaguna waisnaaduhu saxiixun cala shardi Muslim. Waa xadiis saxiixa weeyaan oo sugan. Waxaa kale oo tusinahaya hadalka Cumar bn Khadaab radia allahu canhu markuu sii dhimanahayey oo waxa weeyaan khabiiskii u dhaawacay oo waxa weeyaan toorida ku dhuftay ama waranka Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, waa waxa weeyaan la miyir daboolay oo marka waxaa loo sii qaaday xaafadda. Marka mar dambe uu soo baraarugo, indhaha uu kala furay Cumar bn Khadaab yaa wuxuu idhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen buu idhi. Saaduu indhaha usoo kala qaaday. Markaasaa waxaa lagu yidhi: nacam, haa, way tukadeen. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa inahu laa xada fi lislaami liaxadin taraka asalaata. Wuxuu yidhi: qof salaada ka tegey wax xadiya iyo dheef ah oo uu ku leeyahay islaamka ma jiro, yacni waa gaal weeyaan. Alimaam Ibn Lqayim raximah llahu tacaala markuu tacliiqinahayay kitaabkiisa kitaabu waxa weeye asalaa, waxa weeyaan aharka markuu tacliiqinahaya wuxuu ihi: qaala hada bimaxdarin min alsaxaabati walam yunkiruu calayh. Hadalkaas Cumar ibn Khadaab markuu ku dhawaaqahayo uu lahaa, wuxuu ka yidhi goob saxaabadii ay ku dhan yihiin, intoodii badan ay joogaan, ayuu sidaa ka yidhi buuhi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Cid ku inkirtana ma jirin, waa lagu waafaqsanaa. Sidoo kale salafkii iyo saxaabadii inay u aaminsanaayeen qofka salaada ka taga inuu gaaloobahayo, inay sidaas aaminsanaayeen waxaa tusinahaya.
Alimaam Cabdullaahi ibnu Shaqiiq ayaa wuxuu leeyahay taabicigaas: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shay'an min alacmaali, laa yarawna shay'an min alacmaali tarkaha waxa weye kufran gayra asalaati. Yani wuxuu leeyahay shay acmaasha ka mida oo tegitaankeedu gaalnimo ay keenayso ma uusan jirin oonan ka ahayn salaadda saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin salaadda qofku hadduu ka tago waxay aaminsanaayeen inuu gaal yahay ayay aaminsanaayeen, uusan muslim ahayn. Alimaam Isxaaq ibnu Rahawayhi aw Rahuya ijmaac buu ku soo guurinahayaa arrintaas, oo wuxuu leeyahay: qad saxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ana taarika asalaati kaafirun. Rasuulka waxaa ka asaxay qofka taariku salaadka inuu gaal yahay ee rasuulka ka asaxday buu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: wakadalika kaana ra'yu ahli alcilm min laduni الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ila yowmina hada ana taarika asalaati camdan min gayri cudrin xataa yadhaba waqtuha kaafirun. Sidoo kale wuxuu leeyahay alimaam Isxaaq ibnu Rahuya, waxa weeyaan sidaas yani inuu gaal yahay taariku salaadka ayay waxa weeyaan ahlu cilmigu u aaminsanaayeen laga soo bilaabo buu ihi xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadho xilligan hadda aynu taagannahay. Waxay aaminsanaayeen taariku salaadka, qofka salaadda ka sooga tegey min hayri cudrin oo nowm iyo nisyaan iyo acdaarteedee aan ooga tegin ilaa waqtigeedu uu baxo, inay waxa weeyaan uu gaal yahay. Hadalkaana waxaa soo guurinaya alimaam Almarwazi raximah allahu tacala fi kitaabihi Tacdiimi Qadri asalaa. Khulaasadu waxa weeyaan taariku salaati waxa weeyaan inuu gaal yahay oo uusan muslim ahayn weeyaan khulaasadu. Mid waa la isla ogol yahay oo qolada gaalaysiisay iyo qoladaan gaalaysiinin labaduba way isla ogol yihiin. Waxaana weeyaan in la dili. Qoladan xitaa aan gaalaysiinin waxay yidhaahdeen waa la dili, laakiin yuqtalu xaddan bay yidhahdeen, sooma? Marka laba kooraba taariku salaad ma badbaadahay, waa la dili. Laakiin waxaa la isku haystaa maxaa loo dili? Qolo yidhaahda xaddan baa loo dilahayaa iyo qolo yidhaahda waxaa loo dilahayaa riddatan baa loo dilahayaa, wuu gaaloobo, islaamkii uu ka baxay yidhaahda. Labadaasunbaa la iskugu haystaa mooyeene laba kooraba waa la dili. Ma jirto waxa weeyaan wax la dhihayaan wuu iska joogi oo soo taariku salaada cid tallaabo ka qaadi karta hadday jirto weeyaan oo dowladi ay jirto. Ayib, muslimiinta hadda ayaa gacan kuga badeen. Wuxuu uhi: wa taariku salaati, salaadda kii ka tegay, calaa darbayni, laba qaybood dushooda ayuu ku sugnaaday. Axaduhumaa, labadaa qaybood midkood, an yatrukahaa, inuu ka taga weeyaan, hayra muctaqidin, isagoonan aaminsanayn, liwujuubihaa, salaadda waajibnimadkeeda. Fa xukmuhu, kaa xukumkiisu, xukmu lmurtadi, kii islaamka ka baxay xukumkiisa weeyaan. Waathaanii, qaybka labaadna, an yatrukahaa, inuu ka tago weeyaan, kasalan, wahsi uga tago, muctaqidan, xaaluu yahay mid aaminsan oo ictiqaadsan, liwujuubihaa, waajibnimadkeeda. Fayustataabu, waa la waxaa weeyaan waa laga toobad dalbiyo, toobadkeen baa laleeyahay, waa la toobad, waxaa weeyaan toobadkeen baa lagu leeyahay. Fain taaba, haddii uu toobad keeno, wasallaa, uu tukado, khulliya sabiiluhu, waa la iska sii daynahaya. Wailaa qutila xaddan, wailaa hadduusan toobad keenin oo uusan tukanin, qutila, waa la dilahayaa, xaddan baa loo dili. Wa kaana xukmu, xukumkiisuna wuxuu ahaani, xukma almuslimiina, muslimiinta xukunkooda ayuu ahaan buuri. Kitaabu ljihaati, wallahu aclam.
الله.